National Army of the Republic of Somaliland retreated from the front lines to the designated military bases.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay in ciidamada qaranka Somaliland ay dib uga soo baxeen goobihii fadhiisimada u ahaa dagaalkan ay kaga jireen magaalada Laascanood iyo goobo kale. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxaana uu dib u soo baxa ciidamada qaranka Somaliland ku sababay in la doonayo sidii loo soo xoojin lahaa xabad joojintii hore ugu dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Ha yeeshee, wasiir Ciise Kayd ayaa hoosta ka xariiqay in haddii loo baahdo amaba se ay timaado in ciidamada qaranka Somaliland awood buuxda u leeyihiin inay qaadi karaan tallaabo kasta oo daruuri ah, sida uu sheegay. Dib u soo baxa ciidamada qaranka Somaliland ee saaka dib uga soo guureen goobihii ay hore ugu sugnaayeen ee fadhiisimada u ahaa ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal ka taagnaa magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo hubeysan oo deegaanka ah, iyadoo meelaha qaarkoodna xukuumaddu ay sheegtay in kooxaha hubeysan ay dabada ku hayaan kooxo kasoo tallaabay dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee, dhinaca kalena dadka rogroga siyaasadaha noocan ah ee ku wajahan dagaalada ayaa markan farta ku gudaya in xilligan in ciidamada qaranka Somaliland ay dib uga soo baxaan goobihii dagaalka ay kaga jireen ay tahay mid aan xilligan ku habboonayn.